Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta, karaamada, ixtiraamka, maamuuska iyo qiimaha mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti aada u wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa oo aynu kaga hadlaynaa waa aafo musiibeedka inta badan ka dhacda adduunka meelo badan oo ka mida bulshadooda iyo generationkooda ama dhalinyartooda ay wajahaan, oo aynu wakhtiyo badan ka dignay, kuwo kale iyo mowduucyo kalena aynu kaga digi doonno. Muuqaalkeennanina uu maanta cagaynayo ama uu dul hoganayo ayaa waxaynu insha Allah isku dutaagi doonaa xanuunno laga dhaxlo iyo dhibaatooyin iyo aafimaad muuqaalay keento ayaynu muuqaalkan ku soo qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aafadaasi waa dadka oo markaa tarankooda ama markaa dheecaankooda taranka kacanta iskaga keena, oo Soomaali ahaan aynu u naqaano aafada siigada. Xukunteeda culimada ka hadashay, dhakhaatiirta caafimaadka ayaa ka digay, dadka inta badan caqliga iyo aqoonta iyo cilmiga u saaxiibkaa ayaa ka diga. Waxaa la idhaahdaa waa musiibo qofka u qarsoon oo cunaysa oo dhiban. Inta badanna mujtamaca ay ku badato ama bulshada ay ku badataa waxa ay waayaan curdinkii iyo caqligii iyo caafimaadkii dhalinyarta ee laga soo bixi lahaa ama caqligii soo saari lahaa midhaha aadka u macaan ee dadku iyo dalkuba ay goosanayaan, kaasay laciifisaa. Haddaba xanuunno ay keento ayaynu muuqaalkan ku wada wadaagaynaa. Intaynaan u gelin ama aynaan istu taagin xanuunada khatartaa oo dabcan u baahan ilaa dhowr iyo toban xanuun baa la qoraa oo dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin, laakiin dabcan waxbaynu ka soo qaadan doonaa, kuwa kalena xilliyo kale ayaynu u dhiganaynaa, waanaynu ka hadli doonaa si serious ah oo continuously baynu uga sheekayn doonaa insha Allah, inagoo doonayna iclaamkan inay gaadhaan dhammaan bulshadeenna, dhalinyarteenna iyo guud ahaan dadkeenna. Aynu ku soo dhowaano markaa xanuunka ugu horeeya ee aynu ku soo qaadanayno muuqaalkan. Waxaa la yidhaahdaa waa heartbeat. Scientifically kelimadda marka la macnaynayo, waxay dhakhaatiirtu ku eegaan ama ay ku tilmaamaan qofku inuu ahaado qof systemkii jidhkiisa, gaar ahaan garaacii wadnuhu, inuu aada u liito oo markaa uu ahaado low BP ama BP-giisu uu hoos u dhacayo. Taasi waa astaan iyo calaamad lagu arko ayay tilmaamayaan dhakhaatiirtu dadka la qabatima ee mashkiladaasi aafada inta badan ku dhaca ee shaydaanku u qurxiyo. Waxay keentaa in wadnaha qofku uu aada u damartarnaado, awooddiisa iyo shaqadiisa iyo functionkiisa iyo waxa wadnaha uu inta badan matoorka ugu weyne jidhkeenna dhaqaajiya inuu daciifo, inuu dhammaan qofka ay ku yaraadaan. Wadnaha awooddiisu marka ay daciifto, waxa daciifay jidhka awooddiisii iyo difaacii jidhka ayaa liita. Hormoonnadii uu baahnaa jidhku iyo markaa dareerihii uu baahnaa wadnuhu iyo dhiiggii waraabinaya wadnaha ayaa dhammaantoodba waxa ay yihiin kuwo aan sidii loogu talagalay aan ahayn. Arrintaa ayaa inta badan waa astaanta koowaad ama waa xanuun lagu arko. Dhinaca wadnaha ayay ka catilmaan oo dhibaata ay ka soo gaadha inta badan ay ku dhacda. Qodobka labaad ee kale ee dabcan aynu ku soo qaadanaynaa waxa weeyaan ee runtii lagu arkaa in ay ku timaado moving hair, inay dadka timuhu ay ka daataan. Timaha ayaa waxaa ku dhacaya inay ka lumaan qofkii oo shabaaba oo dhallinyara ayaa qarbooshaa noqonaya. Qarboosha wuu weynaanaya, cimrigiisii buu ka weynaanayaa, muuqaalkiisii buu ka weynaanayaa, timahaa ka daadanaya qofkii, timihiisu way rifmayaan, bilaa nafaqay noqonayaan. Qofku qof soolan buu ahaanayaa oo markaa gebigiisuba bilaa awooda oo rifan oo daalan oo tabcaana oo aan xataa usha iyo saxarka aan sidaa u leexin karin ayuu noqonaya. Firfircoonidii iyo dhallinyaronimadii ayaa meesha ka baxaysa, qofkuna qof noocaasa ayuu noqonaya. Timaha markaa ka daadanayaa hadhowta soo noqoshadoodu Way adkaanaysaa qofkii inuu qaabkaa bidaar ku yeesho ayay noqonaysaa oo ay sidaa ku gasho. Hadhowta lafteeda ilmaha uu dhalo inuu hidaysto oo bartaa hiddihii kaga bilaabmo ayay noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa ilmaha qofka noocaasa ama markaa arrinta noocaasa ay ku timaado, dhakhaatiirtu inay related kaga dhigi karaan qofkii oo isagu aanay eheliyadiisii kale lahayn ayaa bidaartii ku soo degdegtay. Ficilkan baa keenay. Ficilkani marka uu keeno, isagu ubadkiisu inay kasii dhexli karaan ayaa qaar ka mid a dhakhaatiirtu ay ku xidhiidhinayaan oo arrintaa ay ku xidhiidhinayaan oo ay ku eegayaan, ay leeyihiin way sababi kartaa. Si kastaba ha noqoto, labadaa xanuun ee dhibta badan, kaa wadnaha qofka kaga dhacaya ee uu cadilmayo ee uu daalayo iyo daadashada timuhu, waa laba astaamood ay calaamadiyaan ama dhowr iyo tobanka xanuun ee ay sababto ayay ka mid tahay. Arrimaha kale ee dabcan aynu ku muuqaalkan aynu kusoo afmeerayno ama qodobka saddexaad oo waxaa loo yaqaano wahsiga iyo daalka iyo dabcaanka iyo boringka iyo kaslaannimada ayay ka qayb qaadataa, inuu qofku ahaan waayo qof nashiida oo firifircoon, qof active ah oo diligent ah, oo markaas ah inta badan qof initiativity ah oo creativity leh, oo markaas soo saarkiisa iyo firifircoonidiisa iyo fakarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo muuqaal iyo noloshiisa iyo dhammaan howlihiisa nololeed oo dhan qof daberi kara ma noqonayo qofku. Ee way laciifisaa, waxaasay laciifisaa oo qofka fikirka saliimkaabay ka saartaa, daal bay ku abuurtaa, damardari bay ku abuurtaa, guuldaray ku abuurtaa, warwar bay ku abuurtaa, walbahaar bay ku abuurtaa, ciil iyo diiqad bay ku abuurtaa. Inaynu arrintaas marka aynu aada dhalinyarta iyo bulshada ay uga taxadaraan ayaynu cod dheer ugu sheegaynaa bulshadaynu jecel nahay iyo dhalinyarteenna aynu jecel nahay ee quruxda iyo iftiinka dalka iyo dadka iyo ummadda u ah ee bulshadu ay daawanayso. Waxaa lagu tilmaamaa qofku xilliga uu ku jiro xilliyada dhallinyaronimada, wakhtiyada ugu macaan wakhtigiisa inuu ku jiro. Intaasaanu idinku dhaafaynaa. La sii wadaago, usii sheekereya bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.